Aniga su'aalo ma qabo, su'aalihii waa intaasaa nagu filan baan malaynayaa. Keliya waxa weeye saddex nuqdadood oo aan rabo inaan ra'iisul wasaaraha u sheego oo tala un baan rabaa inaan halkaa ka jeediyo oo ku saabsan nabadgelyada. Waayo nabadgelyada waa muhiim sida ay dowladdu noo sheegtay. Waayo habeen dhow dadkii lagu weeraray baan ka mid ahaa aniga, madaxtooyada ayaan ku jiray meesha. Ra'iisul wasaarahan markaa isagoo gurigiisa galaya ayay arrintu dhacday sida la ii sheegay. Marka nabadgelyadu waa muhiim wey. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo waxa weye xagga nabadgelyada. Nabadgelyo markaad raadinaysid waxaa loo baahan yahay information ayaa raashin u ah nabadgelyada. Inaad war heshid ayaa raashin u ah. Warkaasna waa inaad heshaa meel aad geysid oo aad maaragtay warkaas ku sii deyn kartid, waa inaad heshaa. Hay'adaha nabad sugidda iyo hay'adaheena dembi baarista iyo raggan maaragtay warka loo geyn lahaa, dadka aad bay uga cabanayaan ra'iisul wasaare. Waxay leeyihiin albaabadii bay xirteen. Albaabka markay tagaan dadkii iyagoo information buuxa, waxay odhanayaan: "Ballan ma leedahay adiga?" "Maya." "Dib u noqo." "Xafiiskan ku socdaa, waxaan doonayaa inaan war ku siiyo oo aan madaxda la hadlo." "Maya, dib u noqo haddaadan ballan ba lahayn." Dadkii meesha laga celinaya. Qofkii oo war kuu wada oo raba inuu information ku siiyo ayaa dib loo celinaya. Arrintaas waxaan maaragtay u soo jeedinayaa in aad bal nimantaa nabadgelyada qaabilsan marka aad la shiraysaan u sheegtaan. Qodobka kale aan doonaya waxa weeye inaan sheego waxa weeye ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxaa inoo tababara dad ajnabi ah. Hob jacdi ciidamadeena dadkeena ku filaa oo macallimiinteena ku filay oo lacag lagu siin lahaa oo lagu soo dhaweyn lahaa, dad ajnabi ah ayaa maamula. Taa la yaab ma laha. Hob jacdi ha la baro, gaardiga ha la soo baro, gaardiga waxba uguma hooseeyaan askarteeni. Uniformkii baa loo geliyey, gaardina waa la soo baray. Ninkii marka waxaa ka maqan maadooyin fara badan oo uu ku hanan lahaa ummadda wax ugu tari lahaa. Kow, waxaa ka maqan waddaninimadii, inaad waddanka ku beesgaraysid ninka aad bartid sida waddanka maaragtay uu yahay, sida wadannimada ay tahay, waxa uu u dhimanayo waxay tahay inaad bartid. Waa qodob. Qodobka kale, inaad shuruucda dalka u degsan inaad bartid oo aad tidhaahda sharciga waa kaas, kaasaa lagu dhaqmaa, waa inaad barto wey. Marka saddexaad waxa weeye discipline waxa la yihahdaa jira ciidamada ay leeyihiin. Disciplinkii ciidamada ay lahaayeen in la baro wey. Waayo askariga haddaad xogja intaad soo bartid kaakiga aad u gelisid, weli askari ma aha, ma kala garanayo cidda maaragtay waajibaadka maaragtay isaga u fulinayo, u qabanayo iyo ciddaan u qabanayn ma kala garanayo. Marka waa taas horta, taas wey. Ta kale waxa weye, ta saddexaad waxa weeye, dowladda way shirtaa, guddiga nabadgelyada gaar ahaan habeen walba idaacadaha waxaa laga sii daaya wixii go'aan oo halkaa ku gaartaan. Marka mar haddii aad idaacadda ka sheegaysaan oo aad faafinaysaan oo media aad siinaysaan, maxaa gooni ahaan ugu shiraysaan? Maad meel publica ku qabsataanoo baarlamaanka keentaanoo aad tidhaahdaan maad tidhahdaan maad waxaan rabnaa inaan maanta nabadgelyada ka shirno maad tidhahdaan, si ay dadkana ra'yi idin siiyaan.
Aad baa mahad.
Mar haddaad meel ka gasheen waa in wixii secret ay ahaadaan wey, sir dowladeed waa inay ahaadaan wey. Waana mahadsantihin.
Aad aa mahadsan tahay. Adinkoo iga raalliya, waxaan la ii sheegay ra'iisul wasaaruhu inuu casir tukado u baahan yahay. 10 daqiiqo bareegaan qaadanaynaa haddii aan la idmo. Waa isu soo noqonaynaa, laakiin waxaan soo jeedin lahaa aniga su'aalaha inaad fadlan hal hal su'aal oo kooban nooga dhigtaan si dad badan aan uga gaarna, idinkoo mahadsan. Gabdhaha waxaan rabaa fadlan gabadha gadaal fadhida, Aamino iyo Fartuun iyo Baarliin iyo Bakiin, afartaas inaan israacraaciyo, laakiin hal su'aal ka badan idinkama ogolaan doono insha Allah waqtiga dartiisa. Oo laakiin israacsada, hal hal su'aal la weydiiya. Aaminaan ka bilaabaya gadaal fadhida.
Su'aasheedu waxay daba socotaa su'aasha habar Asli. Sababta aan ugu celinayana waxa waaye waxaan dareemay inaad masaxday oo si fiican aada uga jawaabin. Su'aashay ku weydiisay waxay ahayd su'aal qusaysa 51% of our population. Marka waan kugu soo celinayaa. 54 wasiir in afar keliya ay dumar noqdaan maxay ku dhacday? Culture lama blame garayn karo, culture laba lugood ma laha, ma socoto, decisionna ma gaarto. Marka waxaan dareensannahay cultureka subjectigii waday inaa adiga tahay. We don't know what happened behind scenes, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa adiga samaysay.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Teeda kale igraal noqo, 50 50 niman in la doorto, it trickle down. Shaqaalaha wasaarad walba joogo waxay u badan yihiin, maxaa la dhahayo, niman. It will also trickle down to economic justice and economic marginalization. Marka ma aha wax yacni culture keliya lagu waxayn karo.
So maadaama 2 sano ay ku dhiman tahay oo wixii dhacayba hadda ay dhaceen, plankaada waa maxay, Mr. Ra-iisul Wasaare?
Ra-iisul Wasaare, aniga su-aasheedu waxay ku salaysan tahay amniga. Xiliyadan dambe waxaa la dilayay xildhibaano. Haddaay ceenta shan uu dhahay, xildhibaanada la dilay waa toddoba xildhibaan. Xildhibaanada la dilay, xafiiskaaga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa laga hayaa laba eray oo ah cambaareen. Hay-adaha amnigana waxaa laga hayaa hal hadal oo ah "waan ku daba jirnaa". Xukuumaddaadana koley hadda shacabka Soomaaliyeed waxay u bixiyeen xukuumaddii aas qaran. Marka ra-iisul wasaare, waxaa waaye hay-adaha amniga haddaysan lahayn ka hortag ay wixii dhaceen, maxay u yeelan waayeen dabagal inay investigation wixii wax sameeyey kolley ay soo raadiyaan? Inta aad cambaareen lahayd kan qoriga wato, hay-adaha amniga maxaa u cambaaree weyseen adii madaxweynaha? Waa ku mahadsanta.
Su-aashaydu waxay tahay waa hal. Waxaa laga hadlay amniga. Waxaa horta xildhibaanada waa la dila dhowr xabo, laakiin xildhibaanadu waxay gaareen go-aan ay leeyihiin qof walba xildhibaana laba askari ha loo qoro, $200na ha la siiyo. Xildhibaanadu ma ka hadleen askartii furanka joogtay? Marka laga hadlaayo mid guri ku xaraysa, haddaan kaas waxba la siin, see ku shaqaynaysaa in amnigii la helo?
Cabdirashiid ayaan rabaa in loo dhiibo microphoneka oo su-aalihii social mediada uu saddex raaciyo, kadibna ra-iisul wasaaraha aan fursad siino, kadibna waxaan usoo noqon doonaa dadkii kale, insha Allah.
Ra-iisul wasaare, su-aasha koowaad waxaa weeye, dalka waxaa ka taagan ama kasoo bilaabanaba abaaro. Maxaad ka hortaga oo aad samayseen, ayuuna soo weydiiyey qof oo Twitterka su-aal soo diray. Su-aal kale waxay leedahay, maxay tahay priority-gaaga labaad marka laga soo haro amniga? Maxaa number two ku ah as priority? Su-aal kale waxay leedahay, dowladdaadu cultureka ama suugaanta iyo arrimaha suugaanta maxay uga faa'iidaysan weyday say amniga iyo nabadgelyadaba iyo dowlad dhiskaba uga qayb qaadato, ama maxaa tallaabo ka qaadeen? Kuwo badan oo ilaa 50 xabaa jira, laakiin saddexaasaan kusoo hormarinaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, ra-iisul wasaare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aamina waa lisaga hari maayay tiri arrintii gabdhaha. Waa xaqiiq weeye, waa concern. 2da sano soo socota aynu ani adiga ka tashano. Horta waxaan rabay inaan kuu sheego, kolleyba qofka iigu dhow, staff memberka iigu dhow oo ugu powerfulsan waa gabar weeye. Marka xafiiskayga aad aad iyo aad bay gabdhuhu u yihiin. Tii hore wayna dhaaftay Aamina. Aynu xoogga isku wada geyno si aynu arrintaas wax uga bedelo. Waana ku soo dhaweynayaa inaad talooyinkaadana siiso oo aanu iswada bushgalayna. Arrintaasna runtii waa arrin mudan, aniguna aan aad iyo aad uga fikri doono. Marka waxay ila tahay inaan wixii hore hadda waxaynu wax soo socda inaynu ka fakero. Bikiin waan ogahay oo way waxbay ka warhaysaayo amniga iyo way ka shaqayn jirtay. Waxay ka hadashay dabagal iyo maxaa laga qabtay. Xaqiiqda wax badan baa la qabtay xagga amniga. Waxaan idiin sheegayaa qaar badan oo xildhibaanadii la dilay, dadkii dilay waa la soo qabtay. Mid ka mid a saakaa la toogtay ninkii dilay oo Cabdilcasiis, xildhibaan Cabdilcasiis dilay. Kuwo kalena runtii waa la soo qabqabtay, waa maxkamad sugayaal weeye oo waa la xaqiijinayaa. Rajana waan ka qabnaa, sida ay ii sheegeen saraakiisha, kolleyba ayaga ayaa mas'uuliyaddaas leh, in raadad lagu daba taagan yahay. Aad baa looga shaqaynayaa, xanuun badan bayna leedahay. Dabagalku waa socdaa. Ka hortagna dee waaba yimid oo waxaan u malaynayaa warbixintii ugu dambeysay golaha amniga la hor keenay ilaa iyo 20 iyo dhowr isku day ayaa la fashiliyey usbuucii lasoo dhaafay, oo qaar ka mid a baabuur qarax wadda la qabtay oo maxkamadda lasoo taagi doono. Waxaan u malaynayaa in faahfaahin buuxa aad ka maqli doontaan wasiirka amniga iyo hay-adaha hoos yimaada ee arrintaas ku saabsan. Xalayto 1dii iyo barkii waxaan ka qayb galay bandhig hub aad u fara badan, aad u fara badan oo hub waaweyn ah oo la soo qabtay.
Oo markaa dagaalna lagu galay hubkaas in la qabto. Kolleyba sheekada iyo tafaasiisha hubkaas waa wax noo dhiman oo weli laga shaqaynayo, laakiin markii aan arkay runtii aad iyo aad iyo aad baan ula yaabay hubkaa tiradiisa. Waxaa ka mid ahaa tuutayaal, waxaa ka mid ahaa bahalada la yidhahdo bazuukaha oo taangiga lagula diriro oo badan, waxaa ka mid ahaa bahalka dabajeexa la yidhaahdo ama BKM, waxaa ka mid ahaa shilke, waxaa ka mid ahaa rasaas fowqal caqli ah, waxaa ka mid ahaa bahalada gumuca oo beryahan waa duulaan oo baabuurtay ku dhacaan lalahaa, waxaa ka mid ahaa qoryaha yaryarka, waxaa ka mid ahaa bastoolado aadna u badan. Marka waxaan u malaynayaa TV-ga inaad ka fiirsan doontaan caawito. Marka hawl aad u fara badan baa ka socota. Cambaareynta isbeddel baanba samaynayba. Marka isbeddelkaas waxaan u malaynayaa inuu tusaale u yahay waxa aynu ka qabanay. Waxaan ku celinayaa mas'uuliyadda amniga waa midna wada saaran. Approachka shacabka yaga iyo innagoo dhan aan amniga u arkayno waxbaa ka khaldan. Inta waxaas naga khaldan yahayna cadow waa naga faa'iidaysanaya. Amniga koox yaroo askar ah oo resourcekoodu yar yahay iyo xukuumadda keliya xil kama saara. Haddii aan nidhaahno amniga keliga yaa ku aada ama ku filanna, been baan idin sheegnay. Amnigu waa wax shacabkoo dhan saaran. Shacabkan wuxuu u kala saaran yahay siday u kala aqoon badan yihiin oo u kala waacisan yihiin. Shacabka wuu ka warhayaa amniga, wuu baqayaa. Baqdinta waa inay ka soo baxaan, lianna dibicadde iyo dibimadoobe iyo dibiguduudna maalin walba qolaa leeyahay, qoladaasaa loo jeedaya, idinka laidinma jeeda, iska aamusa oo na eegta oo na waxeeya. Waxaan idinka rabaa laba arrimood. Fadhigan waxyaabaad noo soo jeediseen waan qaadanaa. Waxaan rabnaa inaan waxaan idiin soo jeedinana aad nala aragtaan. Midda koowaad, waxaan rabnaa inaan isguubaabino oon istaageero oo aan ciidamada iyada taageero. Waa mas'uuliyad qaran oo na saaran. Dal kastoo adduunka eeg, ciidamadooda waa ixtiraamaan, waa taakuleeyaan. Innaga ciidamadanada yaana caayin ayagoo soo jeedaya. Waxbaan idin tusaaleynayaa. Baarlamaanka markii la soo weeraray, Ilaah baan idinku dhaasha, Kabtan Gurxan naftiisuu u dhigay baabuurkii qaraxa oo waday, asagoo ciidamada amniga commitmentkooda ka tarjumaya, si baabuurkaas uusan ugu gudbin baarlamaanka uusan ugu gudbin. Wuu kala gogo'a, wuu iska tegi kara. Commitmentka ciidamadii meesha joogay oo 8 ka miduhu ay dhinteen, aadna garanaysaan lacagta ay qaataan. Waxay ahayd inay u diideen in nimankii hubaysnaa oo aadka u tababaraa oo aadka u hubaysnaa ay galaan meeshaas oo xildhibaanada ay waxyeelaan. Tiraka 3 weeye inta lasoo weeraray baarlamaanka oo ay joojiyeen. Qof ammaanaya ma aanan arag hadda hadalladiina. Aad iyo aad bay xanuun u leedahay in la ammaano weeye ficilada noocaas oo kale. Adduunkana waa ammaanaa. Aqoon-yahanadii baa tihiin, mas'uuliyiintii baa tihiin. Waxaa runtii la filayaa inaynu feer u ahaano ciidamadeenna iyo dadkeenna dhimanaya, inaynu feer u ahaano. Cadaaladdu halkaasi ka bilaabanaysaa. Cadaaladdu kuma jirto, waxna noogu hagaagi maayaan in aanu xumaanta keliya aanu sheegno, waa inaanu samaanta sheegnaa. Habeen aanay dhimanaynin ciidamadayada, habeen aan ribood laii soo gudbin, geesiyaal wey. Ummadaha kalaa sheega, wallaahi ummadaha kalaa sheega, dalalka deriska ahaa sheega, dalalka adduunkaa sheega sida ciidamadana ay geesi u yihiin oo ay u waxaynayaan. Resource waa ka maqan yahay, waa institutions dhismaya, awood ma laha, laakiin commitmentkooda kuwa aan hadda halkan ku fadhino wey, waa midda aan ku soconayno wey. Haddii marka jaqaf yar meel ka gaarsiiya, meel laga gaarsiiya, inaan nidhahdo ciidamo ma jiraan, security ma jiro, amni ma jiro, waa cadaalad darro wey, waa very unfair. Waxaan idinka baryayaa walaalayaalo, mas'uuliyad taariikhi ah idin saaran. Shacabka Soomaaliya mas'uuliyad taariikhi ah saaran, dadka aqoonta leh mas'uuliyad taariikhi ah saaran. Waa inaan u heelinaa ciidamadanada, dadkaas naftooda hurayo waa inaan u heelinaa, waa inaan ammaanaa, waa inaan taageeraa.
Lacag ma siino. Waxaan u malaynayaa qof adinkeeda ka mid ah waa yaryahay, waa dhici kartaa inuu jiro oo inta jeebkiisa gacanta geliyey yiri tabarucaanan ciidamada ugu tabaruca. Ma jirto. Dalalka xoogga badan oo lacagta leh markii dagaal ay galaan ama wax ay dhacaan, dadkoodu wax walbuu ururiyaa, markaasuu calamo qaataa, markaasuu taageeraa. Fiiriya markii Maraykanka lasoo weeraray waxa dadka Maraykanka uu sameynayay. Fiiriya meelaha Yurub iyo markii lasoo weeraro waxa ay sameeyaan shacabka. Waxaa weeyaan response-ka dadkeenu waxaa weeyaan cadaalad ma aha, cadaaladdaas ha la fiiriyo. Dan bay noo tahay ciidamadu markay xoogoobaan oo ay wax qabtaan, nabadgelyadanada waa ficnaanaysaa. Marka arrintaas si xamaasad leh aan uga jawaabaya, lianna waxaan oga dhibka ay ku jiraan iyo naftihuranimada ay samaynayaan. Waxaan rabaa inaad u hiilisaan, inaad arrintaa ka jawaabtaan.
Fartuun oo su'aal ciidamada
Fartuun aad bay u mahadsantahay. Waa run weye in laga fikra weye kuwa frontiga jira. Aad baan uga mahad celinaya. Waxaa weeye waa dareen aad u wanaagsan. Waxaa weeyaan qaar baa Bakool frontiga taagan, qaar baa Gedo frontiga taagan, qaar baa Beledweyne iyo Buulo Burde frontiga taagan, qaar baa Kismaayo frontiga taagan. Waxaa weeyaan waxaasoo dhan waxay ilaalinayaan in ciidamadaas Al-Shabaab intay isa soo abaabulaan ayagoo xoog badan ay magaalooyinka dib u qabsadaan, Xamarna ay yimaadaan sidii ay yeeli jireen. In Xamar ay ka maqan yihiin oo ay ku soo gurteen oo inay qof masaajid maraya iyo qof ay gaadaan, bal qof masaajid marayo aan hubaysnayn, fulaynimadaas waa fulaynimo weeye. Waxaa keenay ciidamada ayaa keenay in loo hiliyo, sida hadda Fartuun u sheegtay in ciidamada frontka la ogaado. Waa mahadsantahay, arrintaasna waa kaa qaadanay, aad baadna u mahadsantahay. Baarlamaan Baarliin Cadani, ciidanka Afrika ka imaanayo cuduradiisa noo soo gudbo. Diyaarad baa la celiyaa lagu yiri shala Barlin oo ay celiyeen ciidanka airportka jooga oo ka timid Sierra Leone, ciidan Sierra Leone ka yimid. Marka waa international system in haddii ay wax dalka jiraan dalka kale uu caution ka qaato. Arrintaasna waa sii xoojinaynaa. Waana mahadsan tahay in dadkanaga aanu difaacno, ka difaacno in cudurro ay u yimaadaan. Abaaraha waa meel kale oo aan helina kaga baahannahay. Abaartu waa wax dabiici ah oo Ilaahay xaggiisa ka timaada. Markuu Ilaahay roobka keeno waa qadar Ilaahay. Gobollo badan oo dalkeena, gobollo dhowr ah oo koonfurta u badan iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaanu ka helaynaa macluumaad ah in cunno yari xoogan ay ka jirto. Adduunka abaaraha waa ka dhacaan, laakiin laba waxyaabood buu wax kaga qabtaa: preparedness, oo marka hore inay diyaar u yihiin oo raashin meel loo sii dhigay oo gaadiidkii qaadi lahaa meel loo sii dhigay oo lala socdo, early warning system inuu jiro, haddana preparedness jirto, haddana responsiveness oo markiiba laga jawaabayo oo markii ay dhacdaba intervention ku dhacayo. Waad arkaysaan awooddaas ma jirto, laakiin karaankaya waxaanu magacawnay guddi heer sara oo shacabka iyo adduunka iyo innaga dowlad ahaanba coordinate gareeya sida looga jawaabi lahaa abaarahaas, oo uu hogaaminayo wasiirka beeraha oo aad iyo aad shirar muhiima u qabtay, xogtiina ururiyey. Waxaanu xiriir la sameynay beesha caalamka oo dhan, kuwa muslimka iyo kuwa kaleba, in ay gurmadkii diyaariyaan. Qaybo ka mid ah cunnana waa noo timid, qaybo kalena waanu sugaynaa. Dowladdu waxay miisaaniyaddeeda ka goysay lacag nus milyan dollar ah. Awoodda dowladdu aad bay u yartay, waana la kordhin doonaa, oo gurmadka degdega ee biyo dhaaminta meelaha biyuhu ay yar yihiin loogu talagalay. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan kaga faa'iidaysto. Arrintaas waa mas-uuliyad qaran annagoo dhan noo taalla inaan dadkeena baahan u gurmano. Adduunkuna waa nagu qiimeynayaa sida aanu isugu naxariisanno, sida aanu isugu gurmano, sida aanu u wada soconno markii xaaladahan oo kale ay yimaadaan. Adduunku waa nagu qiimeynaya. Waxaan rabaa shirkan dadka jooga aan ogahay wax ku ool inay yihiin in ay nagu garab galaan arrintaas oo cod dheer Iyo gacan waxay ka dhiibi karaan iyo ciddii kale oo ay kaashan karaanba ay nala qabtaan. Waxaana lala xiriiri karaa guddiga gurmadka, guddiga wasiirada ee gurmadka abaaraha oo uu hogaaminayo wasiirka beeraha. Cinwaankoodana waxaan rabaa xafiiskayga qolada igala joogta in ay cinwaanka idiin soo sheegaan wixii meesha aad kala xiriiri kartaan. Waxaan rajeynaynaa inaanu account furo degdega oo marka qof kastoo Soomaaligu uu ku shubi karo, qofkii in kind kaalmo ah, loor bur ah, bariisa, iyadana xataa waa laga qabanayaa. Wax kasta oo aad ku kaalmeyn kartaan dadkaas. Meelaha ugu ba'an waa Bakool, Hiiraan, Gedo, meelo bay ka mid ah, meelahaasaa ugu ba'an oo xaaladaha degdeg ah laga soo sheegaya inay macaluushi ay ka jirto. Wanaagsantahay.
Waxaa ku haran maleynaa mid ku saabsan second priority.
Priority, second priority, horta amnigu waa priority number one, amnigu waa priority two, amnigu waa mudnaanta saddexaad. Laakiin haddii aan wax ku darayno, dowlad dhisidda ayaa priority-ga kala ah. Sababta waxaa weeyaan amniga waxa burburiyey waa markay dowladdii naga burburtay weeye. Marka dowladda ayaa hooyo u ah amniga, dowladda ayaa hooyo u ah dhaqaalaha, dowladda ayaa, haddaanay dowlad jirin dhaqaale ma jirayo, haddaanay dowlad jirin. Marka dowlad dhismaha institutionska siyaasadeed iyo kuwa kale dhisidooda ayaa priority noo ah, waana waxa aan runtii hadda ka shaqeynayno, shaqo badan laga qabto.
Cultureka iyo suugaanta haddaa uga faa'iidaysan.
Cultureka, arrintii aan idiin sheegayay ee wasiirka tacliinta sare iyo hiddaha uu hogaaminayo ayaa ah symposium ballaaran, waxaana ka soo qeybgalaya dad scholars ah oo caan ku ah dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah markaa arrimaha political culture-ka iyo culture-ka siduu qayb uga qaadan karo dib u dhiska Soomaaliya xagga amniga iyo siyaasadda iyo wax oo dhan. Marka waxaad arki doontaan suugaanley waaweyn baa la isugu keeni doonaa oo qaar ka mid ay ajnabi yihiin. Ayada laftigeeda fundraising baan u baahanayo, dowladdu contribution bay bixinaysaa. Adinka ku baaqaya arrintaasna waxaan idinka rabnaa inaad jeebka gacanta gelisaan, waxoogaa yaraad ku dartaan si dadkaas isugu keeno. Waan idinku soo dhaweynayaa wasiirka tacliinta sarena inaad la xiriirto qolooyinka social mediaha. Aad baan u jeclaan lahayn oo ku soo dhaweynaya.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan ra'iisul wasaare, waxaan haysanaa wax aan ka badnayn 15 daqiiqo ra'iisul wasaaraha closing statement uu leeyahay. Si aan intaas oo dhan uga faa'iidaysano, 9 10 magacan halkaan ay igu qoran yihiin. Waxaan soo jeedin lahaa inaan idin siiyo hal daqiiqo. Hal daqiiqo waa badan tahay, qofkiiba aan 20 second meelahaas siiyo su'aasha aa weydiisaan. Waa idin soo socdaa, waa ii wada qorantihiin. Then aan marka ra'iisul wasaaraha ku soo noqono jawaabta uu bixiyo, kadibna uu jawaabo. Marka waxaan ka bilaabayaa Yariisow, anaa idiin sheegi doona.
Ra'iisul wasaare, aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga shacabka inaad la wadaagto, waana bilowgii accountability-ga aan is leeyahay. Muddadii 6da bilood wax badan baa qabsoomay oo ay ka mid tahay in guddi hoosaadyo oo golaha wasiirada samaysto, in dhankii qaraxii loola beegsaday muxuu madaxtooyada ama ataagii in isbeddel xagga amniga la sameeyey, in dhankii maaliyadda oo taabatay wacyigelinta warfaafinta, dib u habeynta dhanka garsoorka oo iyadan wax badan aan ka qabsoomay, iyo guddigii dib u heshiisiinta dastuurka. Waxa keliya aan rabo waxay tahay, bacdamaa labadii sano bisha soo socoto la gaaray oo midtermka uu yahay, sooma habboona in mandate-ka dowladda la siiyo review lagu sameeyo wixii la qaban karo 2016, oo dhanka internationalku ay aad idinkugu push garaynayaan in dib u eegista dastuurka federaalkii democratization process inay election dhacdo ay aad u wadaan, dhanka shacabkana ay doonayaan amni, xasilin iyo adeegyo bulsho? Soo ma aha marka in mandate review lagu sameeyo midtermka si dadka iyo caalamka loogu sheego waxa rasmiga 2016-ka suuragal ka noqon kara dowladdii, si aysan hadhow uga fail garoobin mandate-kii ladii ka sugayay?
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Prime Ministerka waa salaamaya.
Salaamta Cabdulqaadir.
Salaan ka sokow, anigu dareen iyo walwal xagga nidaamka federaaliga ah ka soo jeediyaan rabaa. Waxaa weeye, maxaa la Soomaalida hadda waxaad moodaa laba nidaamka federaaligu waa ballaaran yahay, adduunku qolo walba sibay wax ugu dhaqantaa. Soomaaliya dagaal sokeeye gasha, qabiil ku dhisan, qabyaaladiiba aada loo aaminsan yahay.
Waxaa kolka dad badani ay rabaan dowlad goboleedyo qabiil ku dhisan oo la leeyahay reer hebel baa meeshaan leh, reer hebel baa meeshaan leh, reer hebel baa meeshaan leh, loo badan yahay hadda sida tawjiiha uu yahay. Taasna anigu waxaan aaminsanahay inay national identity iyo national unity-ga khatar u tahay, balkanization iyo waxaas iyo keeni karto. Kolka waxaan soo jeedinayaa kolka arrintaas in laga digtoonaado oo dadka lagu baraarujiyo in arrimahaas xataa anti constitutional ay noqon karaan, maxaa yeelay constitutionka xuquuqda wuxuu siinayaa si citizenship. Citizenka Soomaaliga ahna waddanka lagama laha, meel kastuu uu degan yahay uu xaq u leeyahay. Sharci baa la baasgareeyey, baarlamaanka baasgareeyey intii dowladdii adiga ka horreysay ay joogtay, sanction garaynaya in maxaa la yidhaahdaa ninaan u dhalan gobol ama wixii taas waa anti constitutional. Marka arrimahaas intii loogu noqdo oo long term la fiiriyo, intii lagu noqon lahaa polarized arrinta civil warka laga dhaxlo qabiilka ah, soo ma habboona?
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Anigu su'aal ma qabo, laba talo yaryar baan rabaa inaan sheego. Midda hore, sidaad sheegtay, waxa weeyaan dowlad dhisidda marka la soo ururiyo laba qaybood oo waaweyn bay leedahay. Midi waxa weeyaan capacity-ga institutionada dowladda in la dhiso, midina waxa weeyaan public relationka in la hagaajiyo. Taladaydu marka waxay tahay, si institutionada dowladda capacity-gooda loo dhiso, waa in jagooyinka loo tartama. 4.5 kan aad adiga iyo madaxweynaha iyo speakerku luuq inta la gashaan aad soo daynaydaan ka daaya ee wixii ha loo tartamo. Waa iga talo. Talada kalena waxay tahay public space inaad bixidaan waayo. Mathalan, meelaha public spaceka laga bixin karo waxaa ka mid ah guddigan hadda abaaraha oo kaleeto. Golihii wasiirada kaliyaa lagu soo koobay. Dowladduna adeega ay bixidahay waa faraku-tiris, amnigaa ugu weyn. Dadkii adeegaasi ku jiray talada in wax laga siiyo. Matalan, maalinood waxaan joogay ood adiguna mudan ra'iisul wasaare joogto, waxay ahayd jaamacaddii ummaddaa la dhisayey, golihii wasiirada ayaa board u noqday. Public spaceki aawo? Dadkii wax bartay oo wax yaqiinay oo Soomaaliyeed oo kicin lahaa institutionkaas. Marka aniga taladeedu waxa waaye public spaceka bixiya, institutionadana dad wax yaqaana ha u tartamaanay ogolaada. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Weydiiyo, waa salaamaya. Wax badana culays badana haysto, waa dareemi karaa. Su'aasha keliya rabo xitaa aniga, Soomaalida 23kii sane waxay ku baahday dunida adduunka, dunida dacladeeda kala duwanay ku baahday. Xukuumaddaada, xukuumadaha ka horreeyay, ra'iisul wasaare, waxay sameyn jireen Soomaalida meel kasta ay joogaanna way tegi jireen intooda badan, yaysan waxba qabanin laakiin way tegi jireen. Wasaaradda arrimaha dibadda oo adiga xukuumaddaada ka mid ah waxay samaysay, waxay ilbaabada u soo laabtay ugu yaraan 30 safaaradood oo adduunka ah oo intooda badanna Soomaalida ay ku nool yihiin. Marka Soomaalida ku nooleed deegaanadaasi ama waddamadaasi, ma la isdhihi karaa dhibaatooyin fara badan yaa ku dhici kara haddii safaaradahoodii la soo xiray? Waxba yaysan informationo badan yaan la helin, laakiin lerabid xoogaha way ka rooneed sidii meel aamusan iyo meel safaarad joogto way kala wanaagsanaayeen.
Ururka gargaarka bini'aadantinimada iyo horumarinta tacliinta oo aan chairman ka ahay. Waxaan kaloo ka tirsanahay Department of IT oo xafiiska ra'iisul wasaaraha, environmental sector xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aalo badan aan weydiiyo ra'iisul wasaaraha. Waan ku faraxsanahay in qaabka uu ra'iisul wasaaraha noo qancinayo inaan ku farxno. Waxaa u dambeysay qaabkii gubaabada lahayd oo ciidankeenu uu yiri oo sida qiirada lahayd uu nagu tilmaamay. Kolley ninkii dareen lagu dareemi karaa qaabka uu ra'iisul wasaaraha u hadlay. Waana ku faraxsan, waana kaaga mahad celinaa ra'iisul wasaare damiirka kugu jiro Soomaalinimada. Ra'iisul wasaare, waxaan baryahan iyo maalmihii la soo dhaafay aad ugu mashquulsanahay Oo aan maskaxdeyda kasoo bixi weysay oo aan aad inta badan u raadiyay, website ka raadiyay, meel kasta ka raadiyay, oo adigana ay kaa horreysay arrintaan filayo inay adigana kaa horreysay, laakiin aad awareness u tahay hadda xaaladda iyo meesha ay marayso arrinta badda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan wax iiga faahfaahaysid arrinta badda Soomaaliya. Ma baddi baa naga weynaatay oo ma qayb baa la rabaa in layska dhiibo? Ma iidan ma dastuurkay ka mid tahay in la qaybiyo maa la rabaa? Waa fahmi lahay qaabka badda uu u socdo.
Aad baa mahadsantahay.
Marka waa mahadsantahay.
Economic.
Ciidamada qalabka sido. Maalin maalmaha ka mid ah waxay ahayd qaraxii hadartaan dhawaa oo sayidka agtiisa ka dhacay, laba askari baa ku dhimatay. Ninkii dowladda u hadlaayay oo meesha ka hadlaayay wuxuu yidhi raggii qaraxa rabay inay sameeyaan way fashilmeen, laba askari keliya ku dhimatay, xildhibaan kuma dhiman. Marka su-aasheedu waxay tahay, xildhibaanka ma ka muhiimsan yahay askariga qalabka sita oo maalin kasta aniga iyo adiga iyo qof kastoo meeshaan joogo amnigiisa sugayo?
Aad baa mahadsan.
Marka waxa waaye in aan ka fiirsana haddii ay jirtana in aan xaqooda haddaan rabno inaan dhowrno si fiican aan u dhowrno, oo sida loogu sameynayo aas qaran qof kasta oo xildhibaan ah iyo qof kasta oo wasiir ah in ayakana loogu sameeyo. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, ra-iisul wasaare, kugu badina raallina oo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku Yariisow aad buu ugu mahadsan yahay talooyinkiisa, warbixino fiican oo anigu aan rabay inaan soo jeediyo, marka waqtigu ii badbaadiyey waa uu soo jeediyey. Waa muhiim reviewgaas mandate-ka dowladda, waana bilownay, waana wadnaa, waana soo saari doonaa haddii Alla idmo mar dhow, waa laga shaqaynayaa. Cabdulqaadir Cabdulle, waxaan rabay arrintaas inaan ku yar kabo mid aan rabay inaan khulaasada ama summary-ga. Walaalayaalo, federalismka yaanaan aada uga baqan. Federalismku waxaan isleeyahay siyaabaha aan ku burburin karo qabiilka nidaamkan gobollada. Waxaan idin sheegayaa experience life ah oo anigu aan hadda u joogo. Markii aynu South West samaynay, markii hore South West waxay ahayd wax uun xoogaa qabiilna uu ka dhadhamayo, laakiin annagu waxaan ku dadaalnay wax la yidhaahdo all inclusiveness. Waxaan shardi ka dhignay constituencies-ka degan oo dhan, waana ku qoray agreementska fair representation of all constituencies. Waxaa jirta gobollada Soomaaliya gobol aan Soomaalida oo dhan u dhammayn ma jiro. Gobollo iska dhaadhiciya waa jiraan inay qabiil ay leeyihiin, laakiin ma aha realitygu, sax maaha. Aan ka soo qaadno Jubba, gobolkan la yidhaahdo, anigu waa meesha ku dhashay. Qolo Soomaaliyeed oo ka maqan ma jiro, weliba melihi waa lagu kala badan yahay. Dadku waxaa weeyaan waa distribution. Gobolladan South West qabiil Soomaaliyeed oo aan deganayn ma jirto, 4.5 aan deganayn ma jirto. Markii aynu u sii dhowaano guddiga hala dhisa la yirina way soo baxda taas. Markastoo dowladda la dhisayana way soo baxda. Waxaa soo baxday marka dadkii inay bilaabeen inay alliances qabiil ka baxsan ay sameeyaan. Anigu waanu la kaftamaya, kuma dhalan Galguduud, yaan qolooyin iri marka constituencygiisa inaan ka mid ahay hadda ka dambe prime minister baad leedihiin iyo ilaashada. Dadka aan kulahaa ma ahayn dadka qabiilkayga ah runtii, wayna u dareemayeen. Sababta waxaa weeyaan hadda wixii ka dambeeya waxaa imaanaya territory based alliances ayaa imaanaya. Taas waxay yaraynaysaa tonka qabiilka ayay yaraynaysaa. Bahalladan la yidhaha 4.5 wuxuu ku dhisan yahay dad xataa aan isku lahjad ahayn, Soomaalida luqad kuma kala duwaneen, in la yidhaahdo dadkii dariska ahaana ay kala soocdo oo ay tiraahdo kana waa ree hebel, kana ree hebel wey. Laakiin marka aad tiraahdo South West ama Central Regions, waxaad ka hadlaysaa dad deris ah, dadka deriskuna waa dad Soomaali ah wey. Featureka ay leedahay marka xagga qabiilka waxaan anigu isleeyahay waana ka debate garayn karaa oo waa kasii sheekaysan karaa oo macluumaad badan maadna. Heritagedan waxaan ku soo dhaweyn lahaa inay arrintaas aad baxthi ugu samayso. Laakiin xoogaa shakiga laga qabo waxaa weeye dadkii bilaabay Ayaa muuqaal qabiil ah muujinayay iyo caadifad qabiili ah. Haddii aynu middaa ka dayno, midda aynu ku dadaalayno ay noqoto, waxaa weeyaan qabiilka waa uu yaraanaya toonkiisa.
Sharcigii la sameeyey xaggee laga yeelay?
Sharcigaas waa waxyaabaha reviewga constitutionka aanu rabno in runtii la saxo. Waxyaabo badan baa naga khaldan, xataa dastuurka meela waxaa jira iska yar hor imaanaya. Marka waxa reviewga lagu sameeyey waana kumeel gaar weeye, ma aha wax maaragtay bahalkigii ah. Federalismka awooddana hoos buu soo dhigahaya, awooddii kor ku urursanayd waxay noqonaysaa in la distribute gareeyo oo qaabka ay wax u baranayaan dadku iyo qaabka ay caafimaadka uga shaqeynayaan iyo ay hoos u dhacdo. Waxay kaloo keenaysaa sense of ownership, in dadku uu dareemo waxaan adiga iska leh. Laakiin markii wax walba dhalada keliya ay jiraan, dadku wuxuu leeyahay. Marka waxaan aada u soo dhaweynayaa inaynu badinno dooda federalismka, inaynan ka baqin oo aan prejudgment aanan samaynin oo aanan dhihin, inaynu aada u badinno. Marka waxaa dhici karta waxyaabo aan wax si ka yihiin oon iska yar waxayn karno, because federalismku ma aha wax hal nooca ma aha. For example, Switzerland confederalismkeedu waa ka duwan yahay kan Maraykanka, kan Maraykanka waa ka duwan yahay kan Nigeria. Waxaanan soo wadnaa saakito, waxaan la fadhiyey safiirka Switzerland. Waxaan dowladdu ay soo wadaa in ay models of federalism ay u soo bandhigto dadweynaha oo ay tiraahdo aanu ka shoob galayno nooca annaga dhaqankayaga iyo nidaamkayaga iyo anfacaya iyo waxyaabaha aan rabno midnimadanada inaynu ku ilaalino. Waan ilaalin karnaa midnimadana, waana sii xoojin karnaa inagoo taladii haddana dadka wax ka siinayna oo hoos u dhigayna oo taladan centralizedka oo kor keliya joogta wax ka dhisayna. Waxaan u arkaa waxyaabaha aynu u keeni karnaa xataa nabadgelyada inay waxay hal magaalo keliya inaysan dhismin, inay tahay in wax walba la distribute garayo oo talada laga qayb galo. Waynu ka doodi karnaa, laakiin baqdinta yaynaan yaysan naga indha tirin waxyaabo badan. Jacaylka badan oo dadka qaarkood ay aada u jecel yihiin yaysan naga indha tirin. Iyadana waa inaynu meel dhexe isugu imaanayo oo si fiican oo objective ah aynu uga hadalnaa. Citizenship based bayna noqonaysaa, sababta waxaa weye ninka marka degan qofka codka raba qof kastuu ka rabaa, qabiil keliya kama rabo. Ugu dambeynta haddii cod ay noqoto Soomaalida, qabiilku waa baaba'aya. Sababta waxaa weye codka qofka important yahay, qabiil important maaha, qofka codka bixinaya important yahay. Qof kastoo Soomaali ahna meel ay ku qoran tahay meesha haddii aysan keenin meeshaasna waa laga waxayn karaa. Shirwac talooyin aada u fiican buu soo jeediyey. Talooyinka kaloo dhan waa qaadanay in 4.5 laga daayo recruitmentka civil serviceka, waana arrinta Khamiistan aan u malaynayo inaan golaha keeni doono. Mar horaa su-aashaas la weydiiyey, gacan nagu siiya arrintaas in ay support shacbi ah hesho, lianna waad garan kartaa wax dhaqan soo jiray, innaa wajadnaa aabaana ayaa soo jiray. Laakiin midda jaamacadda haddii aan wax yarkaa idhaahdo, sharci baa jiray, waxay ku baysgaraysan tahay wasiirada. Waxaa weye sharciga jaamacadda lagu dhisay oo 71-kii ahaa ayaa sheegaya. Marka ilaa aan sharcigaas amendment ku samayno, sharciga ayaa sidaa sheegaya. Arrinta abaarahoo kale, guddigaanu waa qaybta dowladda, laakiin waxaa loogu talagalay inuu ballaariyo oo dad badan runtii uu isaga ka soo qaybgeliya talada. Laakiin waxaa weeyaan golihii markaanu shiray inaan nidhahno hebel iyo hebel iyo hebel baa u xil saaran hawshaas, iyaga ayaa laga rabaa marka inay dadka kale, civil society-ga iyo dadka kale wax ku oolka iyo ganacsatada kamana maarano. Fariintaasna waa gaarsiinayaa guddiga oo aada bay u wanaagsan tahay. Muna, 30 safaaradood lama xirin. Waxaan malaynayaa waxay ahayd go-aanka lix safaaradood in la xiro. Markaa 31 safaaradood ayaa joogaysa, 37 safaaradood ayay ahaayeen safaaradood, weliba qunsuliyaduhuna ku jiraan.
Sababtana waxaa weeyaan awooddanada dhaqaale ayaa keeni weyday. Marka safiirka inta la magacaabo, safiirka inuusan guri lahayn oo uusan xafiis lahayn oo uusan mushaar lahayn waa mas'uuliyad darro wey runtii, ceebna waa noqon kartaa mararka qaarkood. Marka arrintaas darteed waxaanu iswaafajinay, waxaan ahaanayaa transparent, budgetka iyaga aan heli karo $6 milyan weeye wasaaradda arrimaha safaaradaha. 6-daa milyan oo dollar iyo staffkii iyo safaaradihii ayaanu iswaafajinay, laakiin meelaha la xiray laftigeeda safaarad kale ayaa cover garaynaysa oo safiir u noqonaysa. For example, hadda Kenya oo kale Tanzania cover garaynaysa. Meelaha la xiray Burundi oo kale waxaas cover garaynaya Kenya. Sudan waxay cover garaynaysaa Southern Sudan, siyaabo noocaasa. Marka weli hawshii way ka soconaysaa, kharashkii unbaa meeshii ka baxay. Markaan lacag yeelanana waanu sii kordhin doonaa. Marka lacagtii waxaan iswaafajinaynaa iyo arrintaas. Maxamed Nuur Xasan, alternative sources waa jirta. Alternative sources aan ka fikrayno qaar ka mid ahana hawsheeda waa bilowna. Waxaa ugu horreeya canshuurta beriga oo golaha wasiiradu uu ansixiyey si dekada mehe sources kale loo helo. Iyadana waxay u yarbaahatay booliiskii la odhan jiray Polizia Tributario, fiscal policekii. Dhowr beri ka hor ayaa wasaaradda iyo waxaa ka wada hadlay iyo taliska booliiska, ilaa 100 booliis ah ayaa la siiyey inay arrintaas kala shaqeeyaan oo Bakaaraha iyo meelaha ay joogaan. Laakiin waad nagala shaqeyn kartaa adiga laftigaada sourceska, laakiin waxyaabaha kaloo aanu ka fikrayna waxaa weeye canshuuraha serviceska aan saaro, telecommunicationka iyo xawaaladaha iyo waxyaabahaas inaan kordhino. Waxaa jira national capital dibadda naga jira. Markii Soomaaliya ay burbureysay, hantidii taallay oo dhan waa la qaadayoo Kenya iyo waxaa la geeyey iyo Dubai iyo bahalkii, hanti fara badan oo Soomaalidu ay leedahay. Marka national capitalka domestic capital ma aha, laakiin waa national capital, dadkeennaa iskale. Marka iyadana waxaan rabnaa inaanu saaro diasporada laftigeeda canshuur ba saarayna, laakiin contributions inaanu ka helno waa waxyaabaha aanu ka fikrayn. Waxaa la leeyahay soo gebagabee,
Salaadii la joogaa xildhibaan.
salaadii baa la joogaa. Waxaan rabay inaan ku soo gebagabeeyo dalkan inaguna sugaya. Dowladdu waa symbol, waxaad meeshaa dhigateen wey xukuumadda idinkaa iskale, dalkan xukuumadda idinkaa iskale, innagaa wada leh. Supportkiina aad buu muhiim u yahay. Level kastoo bulshada, dadka aqoonta leh iyo dadka kaleba, supportkooda aad buu muhiim u yahay. Waxaan soo dhaweynayaa in aanu talada iyo waxqabadkaba wadaagno. Marka forum noocan oo kale ah waa soo dhaweynayaa mar walba, xataa access toos ahaan waa soo dhaweynayaa. Gabadhii thesiska qoraysay muna ballan u qabo, ballanta ugu horreysa u baahantay u qabo. Marka waa soo dhaweynaynaa. Challenge aad u fara badan baana haysta. Dhaqaaluhu waa yaryahay, resource waa yaryahay, aqoontii waa naga tagtay, aqoontii waa yarta. Haddii idna wax nala qaban oo aanan wax wada qaban, waxaa weye keligaya wax ma qaban karno. Waa inaan runta sheega. Markii baarlamaanka aan ka hadlayo oo laigu magacaabay meesha, arrin baan sheegay. Waxaan u malaynayaa dad badan oo luqadda Soomaaliga ruqo wax la yidhahdaa jira oo lo'da iyo geela iyo loo isticmaalo markii abaartu dhacdo oo uu fadhiisto neefka oo uusan kici karin. Ruqadaas qof kale keligii ma kicin karo, xataa hadduu damco inuu kiciyo, saynta keliya hadduu qabto waa ruqaysaa. Marka kelmadda ruqaba meeshaas ka timid baan malaynayaa, lianna way go'aysaa, neefkii ma kici karo. Marka waa in dadka beeshaasoo dhan isugu yimaadaan, si tartiib aha loo kiciyaa. Handle with fragile weeye, waa la kiciyaa. Anugu xoololey baan ahaan jiray, waa aqaanaa. Markii la kiciyana balance ma laha, tabar ma laha, murqo ma laha. Intii muddo ah waa in dhinacyada laga socdaayo. Markuu sidaa u liicaba Xaggaa la waxay waxaa loo wadaa meel naqle ama baad laho cuno loogu diyaariyey. Inta la geynayo meeshaas waa in maaragtay la wadaa. Markii meesha la tagana waa in afka loogu guraa si tartiib tartiib wuxuu usoo qaadanayaa energygii oo usoo waxay marka dambe saa kacaya. Ruqadii weeye aan isla qabanno. Inta ruqadaas aan wadnana yaanan is eedin, bahashu mana dhiiqayso, wayna fool xun tahay, aad bay fool xun tahay. Runtii yaanan is eedin, aynu ruqadaas isla qabanno. Dalkeenna waa ruqa weyn, laakiin waxaan qabaa haddaanu isla qabanno oo aan mid nahay oo aan isku niyad nahay, Ilaahayna waana caawinayaa, meel fiicanna way tegaysaa. Markaasaanu ummadda u ekaanaynaayo, dhiigguna soo gelayaayo, caqliguna soo gelayaayo, dadnimaduna soo gelaysaa. Walaalayaalow, adinka iyo inta kale ee ummadda Soomaaliyeed ah, fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa midnimo, wadajir, iscaawin, isdulqaadasho, istixgelin, xataa haddii khaladaad ay jiraan oo annagu aan tirsanayno oo in la isu caqli celiyo, laakiin aan la isgoynin. Micnaheeda ma aha booska igu sii haya, taa ma aha, laakiin inaynu dhaqan ka dhiganno patience, inaynu dhaqan ka dhiganno inaynu iscaawino, inaynu dhaqan ka dhiganno wadajir. Taasaynu uga bixi karaa. Haddaanan wada jirin, qabiil gaar u jiri kara ma jiro. Haddaanan wada jirin, qof gaar u jiri kara ma jiro. Haddaanan koox gaar u jiri karta ma jirto. Waana aragnay waayo aragnimada. Aad baad u mahadsantihiin fursaddan qaaliga oo aada siisaan.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin, ra-iisul wasaare, waqtiga qaaliga ah oo kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkeeni Heritage ee shaqada qabtay, Cabdirashiid iyo Mahad iyo Daawud iyo Saciida iyo Maymuuna iyo Sacdiya oo inta wada jooga. Aad aa u mahadsantihiin. Intaas aan kusoo gabagabaynayna.